Tan way ka dhex baxayan kuwane.
Waxay soo waxay soo
Kuwaan isku miisaamaya.
Halkaa la iskuma geen karo.
Hal qof ma qaban karo.
No, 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 saas maahane.
Afeen kuwaan kuu xirno. Afeen. Afeen kuwaan kuu xirno. Meel ku xirmaya marka.
Hal qof ma celin karo.
Hal qof ma celin karno. Ugu dar lix. Waa diidan yahay waxoogaa.
Intee marsiinaya? U dhiib gacanta, u dhiib kan qabo.
Qabay. U dhawey.
Ma xirmaa.
Insha Allah hadda kadib stage aan soo qaadanayna stage.
Big show, big show.
Ma kan hoos u dhigi karno warsa hal ma qaraabo dhalinyaro. Kan hoos u dhig horto. Hoos u dhig, hoos u dhig. Uu qabana codka soo maahan. Hoos u dhig.
Codka anaad kor
Ninka madaxa wejigiisa baneeya.
Qof inuu qabtaa fiican walaa.
Bixan dhaya qaban kara, hal qof ma qaban karto. Haye.
Bismillah.
Ay ay ay, bas waa bilaw, waa bilaw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 19-kii Agoosto 2023 waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Dharkeynley, halkaasoo degmada Dharkeynley uu ka socday howlgalka sarraynta sharciga, xaqiijinta amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxaad ogtihiin in dhowaanana magaalada caasimadda uu ka socday howlgalka ay ka shaqaynayeen ciidanka Ciiltire oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Booliisiya Militaro iyo ciidanka nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa howlgalkii Ciiltire ka shaqaynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaas Ciiltire oo ahaa ujeeddadiisu ahayd ee hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa shalay 18-kii Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkeedii ku jira xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkeynley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayey inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaasi ku bilowday ee xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9-kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guulaystay, lasoo gebagabeeyey. Waxaa ka horreysay 14-kii bishii Agoosto ayaa 2023 ayaa niman burcad ah oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda waxa ay dhac u geysteen ilaa 12 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo si bareera ay u dhaceen. Ciidanka oo daba joogay dhaca noocaas ah oo gacanta ku soo dhigay burcaddii ama tuugadii dadka dhacday ee ku eede tuugadii darkii ku eedeysnaa tuuganimada dadka dhacay ayaa ciidanku waxay ku sumeen hay-adaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xidhay ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa layga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Booliisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey ee eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa.
Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilaahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa 7 qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ee ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, 7 dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltir uu qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayday ay maxkamadda awoodda la ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto ee farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeene, mudan afhayeen,
Sheegow, ninkaad haysaan ma dhaawac baa mase waa nabad qabaa?
Sheegow waa nabad qabaa. Waxay ahayd wixii laga maarmi waayo unbaad ciidanku amar u qabeen inay tallaabo ka qaadaan, laakiin qofkii dee dhagarqabayaasha ka mid ah isdhiiba si nabadgelyaha oo Aamina ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen. Inta kale maxaabiista, inta dhaawaca maahane iyo inta dhimatay, ninka dhintay moogi, labada dhimatay moogi, inta kaleeto waa nabad qabaan. Doodi maxaa la yidhahdaa, Sheegowna waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa.
waxaan ogeyn Generaal Sheegow Axmed Cali inuu ahaa generaal hogaamin jiray guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka oo berri ka howlgeli jirtay. Hadda waxaad noo sheegtay inuu ahaa dhamme ama kabtan. Goormee la ruqseeyey? Goormee si darajooyinka laga xayuubiyey?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee jamhuuriyaddu waxay leeyihiin galfayl ama fashiikalo bermarinta lagu xisaabiyo jeneraalitaaga qofka sarkaalka ah la geliyo. Marka galfaylkiisii iyo daatadiisii iyo xogtii ciidankii uu ka tirsanaa aanu ka helnay waxay ahayd inuu ahaa kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababaha reformka ama dib u habeynta ciidanka loo sameeyey ayaa ah in garaadaha la xirtay visibility-ga ahayd aragtaan ee qofka garabkiisa saaran iyo garaadaha galka ugu jira lagula xisaabtamaya ay laba kala yihiin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha amni darrada ah ama qalqalinta ah ama hoggaansanaanta sharciga ah Sheegow hore u isticmaalay ka mid ahayd. Sheegow waa dhammo ka tirsan sida galkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yaallo. Haddana ma ahan xubin ciidanka ka tirsan ee horaa ciidanka looga ruqseeyey.
Sidee ku suura gashay in amnigii caasimadda oo dowladda ay gacanta ku hayso in muddo 12 saacadood oo dagaala shacabka lagu dul dagaalamo?
Afhayeene, marka waa been abuur miyaa darajada?
Waxay ku tuuro gashay, waxaan idiin sheegay in Sheegow uu isticmaalayay maleeshiyaad wata dareyska ciidanka. Cid kasta ee magaalada ama meelaha kala dambeeyey ka gasha ee ciidamada ama ka baxsata ama laga ruqseeyana sidaasoo kaleeto gurigiisa ay u soo hayaami jireen oo ahayd meel uu gabaad ku siiyo.
Adinkoo og marka soomahan.
Marka waxaa dhacday Sheegow dalka wuu ka maqnaa, markuu dib u soo laabtay dhacdadani waxay soo bilaabatay 14-kii bishii Agosto oo dad muwaadiniin Soomaalida lagu dhacay. Dee marka qofka tilaabo laga qaadayana waa in marka hore warbixintiisa iyo xogtiisa la soo helo. Sababta howlgalku u dheeraadana waa idiin sheegay, iyadoo ah in khasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ka agdhow la ilaaliyo ama la yareeyo ayaa howlgalkaasi u daba dheeraaday. Haddana wax khasaara ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray meesha ma jiraan.
Afhayeene, xal aanan dagaal ahayn ma weysayn inaad ku xalisaan?
Tilaabada ugu dambaysa ee la qaado sharci kasta xooga u dambeeya. Haddii qofku muwaadinka ah ama sharciga iyo nidaamka uu hoggaansami waayo, dee waxa ciidanka loo sameeyeyba waa qofkii u hoggaansami waayo awood isbida in dee tallaabo sharciga laga qaado. Marka cid kasta oo isku dayda in maxay ahayde tallaabo kasta lagu dayo xal ah ee lagu waayo, waa lagu qasbanya in xoog loo isticmaalo.
Sheegow gurigan hore in deganay mase mardhow kooy waa deg.
Sheegow gurigun hore aan deganaayey, laakiin intii muddo ee dalka ha ku magnaay hanagaday arday gurije ha ka nagadi reedna saasaa howlgalka ha ka dhigi.
Waaya, marka waxaa sheegtay in jenaraal amba kabtanka si adigu dhahdaba oo ciidamo oo isagu uu lahaa amba ciidamo isaga la joogo. Ma ciidamadaasi ma ciidamo dowladda u diiwaan gashan oo keliya mise waa ciidamo kale oo maleeshiyaada oo dowladda ka madax bannaan?
Waa qowlaysato. Waxaan horadii kugu sheegay dadka ciidamada laga ruqseeyo. Waxaa dhacday inay gurigii dadka hadda eedaysanayaasha aan gacanta ku hayno waxay isugu jiraan dad ciidanka laga ruqseeyey oo maxaabiista ah, dad ciidanka laga ruqseeyey oo gurigiisa gabaad ahaan ugu joogay. Meeshana sideedaba marka warbixinada noocaasa, tallaabo noocaasa la qaadayo, deg deg laguma qaado. Marka intii muddo ah ayaanu ku raajoognay gurigaa waxaa ka socda ee lacagaha lagu dhaqaya madowga ah, amni darrada. Sida aad la socotaan waa waraysan kartaan dadka shacabka ee xaafadda ag degan. Waxaa intii dhawaala ah sheego in dalku dib ugu soo laabtay waxaa aad u badatay dhaca moobeelada oo ciidankaas guriga u jooga ah ay moobeelada soo dhacaan gurigii soo geli jireen. Marka sababta keentaba in laga howlgalo waxay ahayd dad shacab ah oo lagu dhibaateeyey oo ciidanka howlgalka Ciiltiro shaqo ku jira ah ay soo raadraaceen, halkaasay ka timid. 14-kii bishii Agoosto eedaysanayaashii la qabtay garsoorka la horgeeyey ee xabsiga dhexe jira, isagoo ka dabaaqtamaya ciidankaas nimankaas burcadda ah ee la qabtay ayuu isku dayey inuu ciidanka yidhaahdo dad bay iga qabteen oo iga xireen. Sidaasna ayuu ciidanka shalay ku soo weeraray, sidaas saxaabaddu ku bilaabatay. Waqti daro dheeraadana waxaa sabab u ahayd in lagu soo gebagabeeyo in dadka
Waaya afhayeene, waaya
Marka
dhibaatada khasaarahooda la yareeyo.
afhayeene.
afhayeene, maxaa ka jira in ay jiraan qaab abaabul qabiil ah inuu halkaasi ka jiray halkuu deganaa jenaraalka?
Xaafadda Kaawagoday degmada Dharkeynley ka tirsan annagu wax qabiil ah oo ku dagaalama ma hayno. Nin burcad ah oo maleeshiyaad soo aruursaday oo isku dayey inuu sharciga isku jimeeyey ayuu ahaa. Tillaabo sharciga waafaqsanana laga qaaday. Howlgalkii sarraynta sharciga ee xaqiijinta amniga caasimadii nawaaxigeedana tillaabada looga qaaday ciidanka howlgalka ee Ciiltire. Eedaysanahaas iyo eedaysanayaasha kale gacanta lagu hayana iyo cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana maxkamadaha awoodda ulahan geynaynaa si cadaaladda loo waafajiyo.
Mudane afhayeene, magacaygu Anas Maxamed Soomane, Somali Cable aan ka socdaa. Waxaa aragnay inaad sheegteen in ninkaasi ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Idinku in meesha dhibtaa waa aragteen, in wax ka jiraan waa aragteen, mas-uuliyiinta dowladda in loo diro qofkaas wadahadal lagu soo wado, lasoo qanciyo, kadib lasoo wado, maxay ku suurageli weysay? Si la mid a saaka baraha bulshada waxaa lagu arkayey sawirro iyo muuqaalo Sheegow oo la garaacayo oo la dilaayo. Taas may qabataa muwaadin Soomaaliyeed oo jenaraal soo noqday, mas-uul dowladda ka soo noqday, in sidaas loo galo, sidaas loo baayo?
Tillaabadaasi waana soo gaartay cabashadeeda, ayada ruuxeedana baaristeeda socota. Sida ay ku dhacdayna dee annagu ma hayno inay xaqiiqo tahay, laakiin ilaa xad waxaan idin xaqiijinayaa Sheegow inuu ahaa dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana uusan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida. Qof kasta oo dembi gala ama eedaysana ah ama lagu tuhmo dembina wuxuu xaq u leeyahay in sharaftiisa iyo xuquuqdiisa la dhowro. Waa sababta saaka aanan eedaysanayaasha idinkugu soo bandhigin, waa sababta saaka aanan dhaawacyada idinkugu soo bandhigin. Muwaadiniin Soomaaliyeed iyo qof kastoo dembi gala wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa in la dhowro. Laakiin waxaan idiin sheegay tallaabada ugu dambaysa ee la qaadayo in ay tahay sababta ciidamada loo aasaasay ee loo isticmaalayo inay tahay tallaabada ugu dambaysa inay tahay marka xal kaleeto loo waayo. Waa waan kastaa lagu dayey, waa lala hadlay, qadka taleefanada lagala hadlay. Marka wixii dee technically ah ama farsamo ahee si gaara u dhacay markeeda ayaanu idinla wadaagi doonaa. Laakiin arrintaas social mediaha gashay oo subcad xumo ciidanka ku ah oo eedaysano la jir dilay ama la garaacay sheegaysaan annagu ilaa hadda ma hayno, laakiin warbixinta noocaas ahaan haynaa, xaqiiqadeedana baaristeeda socota, iyadana biidni illahi albaari waa la wadaagi doonaa saxaafadda.
Waaya afhayeene, waa Xaskaafi Xaaji Maxamed oo Shabeelle ka tirsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalka dowlad baa ka arrimisa, Muqdisho si gaara ciidamo xasilinaa joogo. Sidee ku suurta gashay jenaraal ama kabtan laga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka inuu helo ciidamo u babac dhigi kara dowladda, isla markaana saacado badan ka dagaalamaya Muqdisho?
Waa mahadsan tahay Xasan Kaafi. Waxaan idiin sheegay Sheegow inuu dalka ka maqnaa, markii la ruqseeyo dalka ka baxay, dib uu dhowaan u soo laabtay. 14-kii bishii Agoosto ayay ahayd markii ciidankiisu ay dhaca geysteen, markii lagu baxay oo ciidanka ay dabagaleenna ay iska caabin sameeyeen, nimankiina la soo xiray, garsoorka maxkamadda awoodda la waafajiyey, xabsiga dhexna la geeyey. Dee asagoo taa ka dabaaqtamayna saaka ay soo bilaan. Marka dhacdooyinka dhan waa wax uun short period of time ku saabsan oo 14-kii Agoosto iyo intuu dalka ku soo laabtay wixii amni darraha dhacay weeye.
Ciidanka intaa la eg siduu ku helay?
Ciidanka intaa la eg amni darra qofkii samaynaya dee isaga ayaa samayn kara, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu halkaas ay ku aruursanaayeen dadka dembiyada kala gala ee ama aan gacan lagu dhigin ama ciidamada kale laga ruqsay u imaan jireen. Marka ayagana dhammaantood gacantaan ku haynaa. Ujeeddada warbixintu waxay tahay in howlgalkaas sidaa u dhacay, sidaasna uu ku bilowday, sidaasna uu halkaa ku dambeeyo, isagana maxkamadda awoodda ula geysan doonaa.
Ugu dambeyntii, khasaaraha ciidamada amniga hadeeri oo dhimasho ama dhaawac
Hal askari oo dhimashahan yahasin sheegay, halkoo askari ya meele ka dhimaday, lamaana dhaawaca ayin Xuseen arday lamaha ka dhimatay, toddobana dhaawaco.
Maduun khasaaraha intaasoo dad shacab oo khasaaraha deerina meelama ka jiraan. Mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. Thank you.